Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa kormeeray xafiiska xakamaynta duumada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo lagu sameeyey dib u habayn iyo dib u dhis. Agaasimaha oo ay wehelinayaan madaxa xafiiska la dagaalanka duumada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda UNICEF ayaa kormeerkooda kadib waxa ay hadalla ka jeediyeen isla goobta. Ugu horreyna Doctor Cabdi Cabdilaahi oo ah madaxa xafiiska la dagaalanka duumada ayaa ereyadii uu madashaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa. Sidoo kale mas'uuliyiinta hay'adda UNICEF oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna uga mahad celiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland wada shaqaynta fiican ee ka dhaxaysa. Ugu dambeyn agaasimaha guud ayaa waxa uu hadal ka jeediyey kormeerka uu ku sameynayey qaybaha kala duwan ee dib u dhiska lagu sameeyey ee xafiiska xakamaynta duumada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan ka qayb galo rehabilitation ama dayactir ballaadhan oo lagu sameeyey, gaar ahaan in la dhigay marmar xaruntan. Waxaa kaloo la sameeyey fiditaan lagu sameeyey xarunta, iyadoo lagu kordhiyey dhisme ballaadhan oo dhinaca kaydka agabka ah. Hawshaas oo runtii ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka kala shaqeeyeen hay'adda UNICEF oo runtii wada shaqeyn ballaadhan la leh Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Mashruucani waa mashruuc ballaadhan, ahmiyad weyn u leh wasaaradda iyo qarankaba, si weyn loogu tabcay, gaadhay oo ku wada fiday dhammaan xarumaha aasaasiga ah iyo xarumaha kale ee secondariga ee cusbitaalada degmooyinka iyo kuwa goboladuba ay ka mid yihiin.
Geesta kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa soo xidhay tababar muddo u socday shaqaalaha caafimaadka iyo isuduwayaasha gobollada, kaasi oo lagu baranayey aqoon kororsi ku saabsan xog ururinta xanuunada faafa. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday hay'adaha caafimaadka adduunka iyo kuwa kale ee wasaaradda la shaqeeya iyo madaxda waaxda caafimaadka guud ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey. Gabagabadiina agaasimaha guud oo soo xidhay tababarkan ayaa ereyadii uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Runtii halkanay ahayd maalintii Axadda inaynu ka furnay workshop IDSR ka ah oo 4 maalmood halkan idinka socday. Maantana waxaynu joognaa gabagabadiisii, iyadoo stakeholderskii aynu isugu yeedhnay oo aynu gabagabadii workshopka iyo gunaanadkii bilowgii hayaanka aynu ugu jirno sidii IDSR-ku waddankeena uga bilaabmi lahaa, oo sidii aan hore u sheegay muddo inagu soo rafanayo, maanta Ilaahay ay nagu guuleeyey inay noqoto maalintii uu waddankeena ka bilaabmayey. Dhammaan dadkiina halkan yimid waxaad tihiin dad aqoon-yahana. Waxaan filayaa inay wasaaraddu iyo partnerska la shaqeeyaaba aynu leenahay capacity-gii aynu ku dhaqaajin lahayn, aynu ku garan lahayn maxaynu qabanaynaa, sidaynu u qabanaynaa, halkaynu ku qabanaynaa, halkuu marayaa. Dhammaan intaas oo dhan waxaan filayaa inaad isla jeexjeexdeen. Hawshani waa hawl inagu soo korodhay, waana hawl inline la-ah, ama aynu nidhaahno program ama initiative aynu nidhaahno ama aynu magaciisaba u dayne. Shaqadaa aynu qabanaynaa waa shaqo inline la-ah oo runtii wakhtigeediina joogta. Sidaad la socotaan, waxay nagu soo batay oo sanad walba aynu arkaynay xanuun dilaacyo, kuwa inagu cusub iyo kuwii hore u jirayba ah. Xanuun dilaacyadaasi in si dhammaystiran oo effective ah looga howlgalaa waana muhiimadda wasaaradda, waana muhiimadda partnersku ay nagula shaqaynayaan, waxayna ka mid tahay ahmiyaadka ay wasaaraddu u xil saaran tahay in si deg dega shaqadeeda meel loo dhigo, waxa la qabanaya laysla ogaado, halka la marinaya laysla ogaado, sida looga howlgelayana laysla ogaado. IDSR-ku runtii horeba waynu xog u soo ururinaynay xogteennu, laakiin waxay ahayd xog kala dhiman. Hore waxaynu lahayn HMIS-kii oo routine datada inoo ururinayay. Waxaynu lahayn platform lagu ururiyo xogteenna oo DHIS2 la yidhaahdo, oo xogteenna oo dhammi ay tagto. Iminkana waxaynu bilaabaynaa inaynu hoos u daadegno oo communitygii aynu ka soo ururino weliba xog sensitive ah. Xog walba way aynu soo ururina, laakiin xogtan IDSR ku waa xog sensitive ah, waa xog potentially looga baqaya inay dabada ku hayso inuu outbreak yimaado. Waa xog aan u baahnayn inay sugto Muddo bila ah analysiskeedii iyo waktigeedu, oo laga yaabo waktigaa haddii bila lala sugo ay timaado inuu xanuunkiiba uu wada fido, waddankaba dhinaca kale uga baxo. Marka waa xog u baahan in si deg dega looga howlgalo. Halkan aad ku wada barateenoo xanuun walba dee wakti buu leeyahy. Mid bay tahay inay immediately ay soo gaadho, mid baa week sugi karaysa, mid baa maalmo qaadanaysa. Waxaynu u baahannahay runtii inaynu sida ugu effectivesan aynu hawshan u bilowno. Aada iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hay'adda WHO oo runtii in muddo ah inala daba taagnayd, inagala hadhi weyday hawshan inaynu bilowno. Marka xaqiiqada la sheego, waa laynagala hadhi waayey arrintan, waayo 2021-kii bay ahayd, saan horeba u sheegay, markii workshopkii lagu bilaabi lahaa aynu Jabuuti wada tagnay. Intaas oo dhan way soo rafanaysay. Mar walbana WHO iyo technical teamkeedu waxay diyaar inoola ahaayeen inaynu hawshaa bilowno. Intaasoo jeer bay ii yimaadeen, personally bay aniga ii yimaadeen oo igu yidhahdeen hawshaa personally u galo sidii loo bilaabi lahaa. Waxba ma laha, maanta Ilaahay inagu guulay inaynu soo gaadhno. Waxaanan qabaa waktigii ugu fiicnaa inay kusoo beegantay maanta inaynu hawshaa bilowno. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin dadkiina technicalka ee halkan joogay. Saddex afartii cisheed halkan joogteen, wixii aad contribute garayseen iyo wixii aad dhigteenba wasaaraddu annaguna waanu hirgelinaynaa. Nidaamka aad keenteen, annagu waxaanu u joognaa meesha in technical teamku waxa uu noola yimaado aanu ka caawino sidii iyo dariiqii lagu fulin lahaa, dariiqii iyo qaabkii loo fulin lahaa inaanu anagu iyaanu u joognaa meesha inaanu idiin fududayno. Laakiin cidda ay wax ka imanayaan, ay kasoo abuurmayaan, ee initiativeku ka imanayaan maaha madaxda sare wasaaradda. Annagu jihayntaanu leenahay, siyaasadda guud baan leenahay, in hawshii aad soo diyaarisaan sideedii u fushay inaanu idinku dabagallaan leenahay. Laakiin dadka technicalka weeyaan dadka ay ka imanayaan initiativeka iyo hal abuurku, ee loo baahan yahay inay initiative iyo hal abuur iyo delegation iyo intaba ay yeeshaan oo ay la yimaadaan oo ay si effective ah ay u maamulaan programmada.